Till I get up, time is barely on our side.
Walaal, ma istiraadeen asxaabey? Ka sheekeeya, inaba caadi ma ahan.
Storms we chase are leading us.
Alaabtan khatar waaya idin dhaha, khatar. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaan. Maasha Allah, waxyaroo wejiga ii naasibay, inaba caadi ahayn, ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad ayaan uga helay, walaalihii qaaliga ah. Waa scrubkaas, waxweyn ma ahan, insha Allah. Waa ujeedaan, waana very very expensive ma ahan, aad ayuu cheap u yahay, maasha Allah. Waa kaas, waxaa laga sameeyey, maasha Allah, ujeedaan, waxaa laga sameeyey dhuxul iyo cusbo. Inaba caadi ma ahan, aad ayuu ii naasib, walaalahayga qaaliga, waa ka helay, maasha Allah. Dhuxul iyo cusbo weeye, maasha Allah, tabaarakallah. Maasha Allah, waa marsanayaa. Xooga olol yaruu leeyahay indhaha, wax yar macno lahayn, khatar markii la marsado, laakiin xuux, laakiin maasha Allah, qurux ayaa ka dambaysa, smooth ayuu kaa dhigayaa, halowga iyo wax dhan uu kaa qaadayaa. Waan ka helay. Kii saddexaad aan ka dhamaysanayaa. Khatar waaye, khatar, asxaabteeda qaaliga ah, waana raqiis waaye, raqiis, lacagtana kuma eriyeyso, wejigaagana maasha Allah wuu fiican yahay, dhafarka iyo waxaasoo dhan uu kaa bi'inayaa. Waaw, inaba caadi ma ah. Waa isku badin kartaa, waa isku yareyn kartaa. Indhaha korkooda, meelahaasoo dhan wax yar olol uu leeyahay. Blacky blacky aa la noqday. Waan ku kordhinaa wax yar ilaa uu igu qalalaayo, waan ku joogaa insha Allah. Wow, indhaha olol xoogow, maasha Allah. Isku masaajeyn kartaa haddaa rabto, laakiin aniga masaajina ma rabo, laakiin wax dhiba mala haddaa isku masaajeyso. Wow, inaba caadi ma asxaabteeda qaaliga. Kimika oo keliya ma aha inaa wejiga ku dhaqno oo mar walba aan macnihii marino wejiga, dheeha ayuu ka tegayaa, dheeha quruxda badan dhan oo kaa dhamaanayaa kiimikada. Marka waxyaalo badanaa jira oo laisku qurxiyo, insha Allah waa inoo soo wadaa wixii aniga inaasibay, waa idinla wadaagayaa insha Allah. Scrubkana maanta waa kaas haddii walaalahay wixii inaasibay waa inaa idinla soo cararo, soo maaha? Ka faa'iidaysataan idinkana, maasha Allah. Qurux quruxdiisa waan ka helay. Waa kaasa, walaalahayga qaali, waa 250, 250, sorry, Kenya shilling ya, waa 250 shilling only, maasha Allah. Waana weyn yahay, waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha laga faa'iideysto, ha lagu soo yaaco, walaalahayga qaaliga ah. Dad badanaa dhihi doono scrubkan blacka ah gabadhan maxay nooga soo share garaynaysaa ya, laakiin anigu waa u bogay, way naasibay. Laga yaabo inuu ku naasibo oo hadda niyadaada ku jirin, marka ka faa'iideyso. Waa kaas, walaalahayga qaaliga, maasha Allah. Isku soo noqo dambe, waa iska soo dhaqayaa. Waa kaas, gacan cilaan, gacan eber, waa fashion. Waan soo dhaqayaa, waan soo nadiifinayaa, soo qalalayaa hadda. Horror horror ya.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, wejigii markaan soo dhaqay qurux sidan ayuu kusoo baxay. Asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin, inaba caadi ma ahan. Waa kaasaa. Haddii wax kale ma sameyn, lipstick ma marsani, foundation ma marsani, inaba caadi ma ah. Wax aan marsanahay ma jirto, waa kan oo keliya. Maasha Allah, nadiif oo kaa dhigayaa, wuu ku qurxinayaa, inaba caadi ma ahan. Qof qaleel ah iyo qof saliid leh, dry oil face, dry oil, intaba way marsan karaan, wax uu ka dhimay ma leh. Inaba caadi ma ahan, qurux kaalay arag. I like it. Scrubkan ha lagu soo dhawaado, asxaabteyda qaaliga, inta i jecel, inta i nacab, giddi walaalahayga Soomaaliyeed, walaalahayga Muslimiinta dhammaan ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.